Kaamka Gabidheer oo qiyaastii 10 kilomitir u jira tuulada Xalin ayaa waxaa kusoo barakacay ku dhowaad boqolaal qoys oo ay saameysay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaas. Gudoomiyaha kaamka Gabidheer, Cusmaan Maxamed Jaamac Warsame Quule, ayaa waxa uu ka warbixiyey in dadkan uu kasoo kala aruuriyey meelo kala duwan uuna isugu keenay kaamkan, waxaana uu hadaladiisa sii raaciyay in dadkan ay ku jiraan xaalad aada u adag.
Waxaan deganaa meeshan sanad iyo 2 bilood. Beertaa ujeedaan baan ka samaystay. Dadkaas aad haddeer aragtaan waxna waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waxna waa wixii xoolihii ay ka hayaameen. Halkaasaan ku soo ururiyey, welina way socdaan. Waxay u baahan yihiin baan u gudbinayaa dadka islaamka ah baan u gudbinayaa. Dadkaasi muddo haddeer bil iyo 2 bilood oo dhowdhow waa deganaayeen meeshaas. Wax ehela may arag dal iyo dibadba. Waxaan u sheegayaa dadkii muslimiinta ah, dadkaas si degdeg ah in loo soo gaadho. Hoy ma leh, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, waxbarasho ma haystaan.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay odayaasha oo ugu horeeyo Nabadoon Maxamed Jaamac Warsame oo ku magac dheer Duulana. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid wax la soo gaartay dadkan.
Waxaanu ka hadlaynaa ama isugu nimi, waxaan ka hadlayaa anigu oo aan qaabilsanahay odayaasha Dhulbahante, ama caaqilin ha noqdeen ama garaada ha noqdeen, wixii ay ku hadli lahaayeen baan maanta ka hadlaya. Dhibaatadaa taagan oo abaareed baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa dadkaa barakacay oo xoolahoodii meelay maanta ku sugan yihiin aan la garanayn, 500 oo kilomitir ay ka hayaameen weeye dadkaa meeshaa hoganaya. Dadkaasi cunto ma haystaan, hooyna ma haystaan, iskuulla ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, suuliye ma haystaan, biyo macaan ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaa weeye shalay kuwaa u baxay caafimaad la'aan iyo mulraa haweenka. Carruurtu waa aragtaanoo bannaankaasaa wax lagu baraa, diiradka aad arkaysaa baa wax lagu baraa. Bidhaan xoolaad ma haystaan. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha, kuwa muslimka iyo kuwa gaalada, waxaan u sheegaynaa wixii danaynaya hay'adihii gaaladaha oraje dadka xoolaha ka mari jiro, oraje dadkaas xoola ma haystaan. Weli lama arag abid Dhulbahante ka hadlaya xoola la'aan iyo baahi iyo abaar. Waa abid, waa tii u horraysay maanta. Waxaannu ka hadlaynaa dhibaatada dadkaa haysata in laga soo gaadho. Ilaahay baa ka soo gaadhi karee, wixii aad bixi kartaan oo aad sii kartaan inaad la soo gaadhaan oo aan la meermeerin oo aan haddii ay baayidankeeda leeyahay la xumayn baanu u baahannahay. Waxaannu kaloo u baahannahay dawladahan dhowdhowo dariska ah oo sheeganaya dadkan oo le Puntland haddaanu nahayna waa reer Puntland, Somaliland haddaanu nahayna waa reer Somaliland. Waxaannu leennahay Silaanyo wuxuu noo soo diray nin doorasho doonaya. Taleex buu soo gaadhay ninkaas, doorashuu doonayey. Ninkaas abaarooma socon, wuxuu yidhi waa guddi abaareed. Guddi abaareed maaha, nin doorasho doonayo baanu ku nidhi. Waxaannu kaloo sheegaynaa si degdega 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 in dadkaa wax loola soo gaadho.
Dadkan ayaa haysan waxay kaga baxaan abaarta, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho, hooy iyo biyo macaan. Waxaana laga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay wax la soo gaaraan dadkan abaareysan. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV,